Ayadoo bilihii ugu dambeeyey ee roob lixaad ee ka curteen ee gobolka Gedo ayaa buundada degmada Luuq waxaa ka muuqda burbur aad u baahsan, taa oo laga cabsi qabo inay go'do, ayadoona buundada isku xirta gobollada dalka. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Luuq oo ka warbixiyey xaaladda buundada, islamarkaana baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya inay si degdega usoo gaarsiiso dhismo buundadani.
Codkayga wuxuu ku socdaa dhibaatada ka taagan buundada degmada Luuq, buundadaas oo dhismaheeda uu ahaa 1968-dii la dhisay. Gaalkii Muuri la dhihi jiraa uu dhisay, gaalkaasna uu ballan qaaday muddo 30 sano ah. Heshiiskii lala galay inay ahayd 30-kaas sano hadday ku hallowdo in isaga uu dhisayo gaalkii Muuri ahaa. 30-kii sano iska dhaafay, 1968-dii ilaa iyo hadda wax dayactira innaba ma haysato. Mar maamulka degmada intuu tago waxoogaa yar ka qabta ma ogiye. Waxayna u baahan tahay yani waxqabad aad u culus ay u baahan tahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dhammaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah in buundadaas ay ka geystaan gurmad xoog leh, lianna maxaa yeelay buundadu waxay isku xirtaa dhammaan xuduudo fara badan oo Kenya ilaa Etoobiya ilaa dhulkaas oo dhan, adduunyada meeshii laga aadi lahaa o dhan bay isku xirtaa. Waxaan ka codsanaynaa qof allaaliyo qofkii damiir leh, ama dowlad ha ahaado ama shakhsi ha ahaado ama maalqabeen ha ahaado, in buundadaas oo cid walba wax tarayso si allaala sidii wax loo geysan lahaa in laga qayb qaato. Annagana waan yani u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala in allaala inta ka qayb qaadato. Sida ugu dhaqsaha badan ayaanan ka codsanaynaa in wax degdega, si degdega wax looga qabto.
Waxaan meeshaan macnaha aan baaq uga dirsanaynaa dowladda federaalka labadeeda gole, golaha tashriiciga baarlamaanka iyo kuwa wasiirada aqalka sare. Waxaan ka cabanaynaa buundada degmada Luuq. Waxaan nahay reer Luuq, waxaan nahay reer Gedo. Buundadaas ayaan ka cabanaynaa. Waxaan codsanaynaa oon 10 jeer codsanaynaa in buundadaasna loo dayactiro. Waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dowladda federaalka dhammaan xibnaheeda, annagoo cabashadeenu ay tahay mid habeen iyo maalin soo baxda oon malaynayno inay dowladda aragtay wax badan, haddana quusan mayna ee waa wadaynaa insha Allah. Waxaan haddana ayidaynaa in buundadaas ay dowladda il raxmad ku fiiriso, soo aragto baahida shacabka, aragto dhibaatada jirto, aragto, buundadaasna loo dayactiro.
Magacayga waa Maxamed Seefo Cabdiraxmaan. Waxaan ku noolahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo labada golo, golaha sare iyo golaha dhexe. Cusba baaqaas oo ah buundadii degmada Luuq ku taallay oo 1968-dii la dhisay, hadda oo 2020-ka aan ku jirno waxay dhisan tahay 52 sano. Buundada iyadaa wax dayactira maysan helin xilliyadii la kala duwanaa oo lasoo maray. Hadda marka waxaan codsanaynaa buundada intaysan dhicin in sida ugu dhaqsiyaha badan buundadaasi lagu soo gaaro oo laguna dayactiro. Haddii aan nahay shacabka degmada Luuq, baaqaasi wuxuu ku socdaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Ma aha markii ugu horeysay ee shacabka ku dhaqan degmada Luuq oo baaq ay u diraan dowladda dhexe Soomaaliya, kaa oo ku aadan dhismaha buundada, ay walwal badan ka muujiyeen buundadan oo ah midda isku xirta gobollada dalka, islamarkaana hadday burburto dhibaato fara badan ay soo wajihi doonto gobolka Gedo. Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.